Facebook Live. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Meelaha qaar waa laga seexday, waqti dambe weeyaan. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuu ahaa sidaan hadaayaba idinku sheegay inaan idiin soo gelayo galabta. Wax yar isugaya, wax yar, wax yar isuga. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo soo dhawaada, soo dhawaada. Sorry, ciyaalkaa yara qalqalinayay. Qofkii raba in Samafale Makaawi magtii ina laga bixiya loo baahan yahay. Lacagtuna aad bay u badan tahay, 100 halaad weeyaan. Marka insha Allah qof kasta Dahabshiil fadlan kusoo dir, magacaasna kusoo dir, taleefonkaasna kusoo dir insha Allah. Maxamed Cali, maasha Allah, soo dhawo walaal.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, iska waran?
Alxamdulilah, waan ku fiican yahay walaasheeda.
Ah, maasha Allah.
Hay.
Khayr walaal.
Programka caawa maxay?
Walaalow, wiilkii muxuu ahaa Makaawi oo waa tii dil lagu xukumay, laakiin maasha Allah wada hadal markii la sameeyey magti baa la rabaa in hadda la iska aruuriyo, ma garatay?
Hay.
Marka qofkii raba inuu magtaas kala bixiyo wiilkaas walaalkeen, Dahabshiil reer Minneapolis ama reer Maraykan ama reer Minnesota, Dahabshiil ha kusoo diraan, magacaas kusoo qorayn ha kusoo diraan, ma garatay? Say taa loogu gudbinayaa.
Hay.
Marka waa kaas.
Wallaahi walaalahi, horta waxaad ka hadlaysay arrin weyn weeyaan maanta.
Sax. Sheekha ma la socotay xaaladiis? Miyaa la socotay mise hadda umbad kusoo dhex dhacday?
Maya walaale, wallaahi haddaan kusoo dhex dhacay aniga, hadda ayaan arkay programkaaga.
Sheekha weli maad maqlin sheekadiisa iyo xaaladiisa in dil lagu xukumay iyo 2 wiig dhan maad maqlin? Facebook maad maqlin?
Maya wallaahi, Facebooka badanka maba galaba iminka wallaahi, adiga waa iska usaya noocamal.
Ha, okay. Maya, insha Allah hadda magtii waaye, waa dad ma aragtay, magtiyaa la rabaa in lacagtii 100 halaad baa la yiri qofka magta marka la bixinayo waa 100 halaad. Marka lacag marka loo bedelo kolley haddaan isku tagno kolley wax badan ma aha, ma garata? Qof walba wuxuu awood. Wiilkaana samafaluu ahaa Soomaalida, dadka masaakiinta ah, dadka danyarta ah, dadka daciifka ah ayuu weligiis caawin jiray. Marka hadda markuu noo baahday waa inaan caawinaa oo garab istaagnaa, ma garata?
Ha.
Qof dhanoo naftiisa aa badbaadinaysidna ilaah wax badbaadiye, ma aragtay, oo ama kurbo ama culays haya aa ka qaaday, wallahi aakhirana ilaaha waqtigaa u baahan tahay kurbada kaa qaadaya.
Waa run.
Sax.
Wallaahi way fiican tahay dee inaa garab la is siiyo, waayo dadku waa walaalo, Ilaahay baa wada abuuray dhammaantooda.
Sax.
Inkastoo dee dadku isku mid ahayn oo isku simnayn dadku, way fiican tahay inaa la is caawiyo.
Ha, absolutely. Marka insha Allah saas waay walaal. Insha Allah qofkii qof walba wuxuu u awoodo sheekha xawaaladaas Dahabshiil ee Minnesotaha ugu soo dira hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, insha Allah bye.
Haye walaal, khayra ku rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Okay.
Insha Allah fadlan share gareeya, fadlan share gareeya, hala share gareeyo. Intaa qofay ku jirtaa dhowr iyo tobankaas qof, fadlan share gareeya, qof kasta ha share gareeyo. Muxuu ahaa meeshaad lacagta kusoo diraysid? Naciime Xasan Ducaale kusoo dir, Dahabshiil kusoo dir. Qof walba intuu soo diray iyo sheekho farta laga saarayo lacagta waa la idiin soo duubaya insha Allah. Waan kusoo qabtay walaal Sayid Xiin Finiin. Magacyada la yaabaa, Xiin Finiin. Sorry haddaa qosle. Okay, accepted. Accepted walaal, waan kuusoo diray. Wadaadka halka markuu kuu baahan yahay waa markan oo kale, ma garatay? Hala garab istaago, qof walba wuxuu awoodo ha soo diro insha Allah. Connectionka ma Sayid, connectionka ma kaa hadlaysan? Connecting buu leeyahay, slow waay. Qof kasta waxaa awoodid sheekha usoo dir. Ninkaan nin samafalaa waaye, nin maaragta dadka masaakiinta caawin jiray waaye. Marka haddaan lacagtii la bixin, dhibaataa meesha imanaysa, waxaa laga yaabaa dilkii in dib loogu xukumo, ma garata? Marka insha Allah wiilkan usoo qabsami waaye Saciid, Sayid wuu kuusoo qabsami waaye. Hadda Saciidaa soo qabanaa. Connectionkaagaa xuna umaleynaa. You can eat it, you can eat it. Saciid, waan kusoo qabtay. Accepted. Close the door. Ha, call me atiri, waa kusoo wacay. Haye, qabo, accepted walaal. Ha, accept. Connectionka slow amiya, ma aqaan. Marka insha Allah qof kasta wuxuu awoodo, nothing is too small. Sheekha hala garab istaago, fadlan hala garab istaago, kurbada culayska halaga qaado, haloo kaco, ma garatay? Haloo istaago, haloo istaago. Qof kasta wuxuu awoodo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinkiina aan qabto waay, dhowr qofaa soo qabtay, dhag ma soo qabanayo, I don't know. Hadda Cabdinuur aan kusoo odaan kusoo qabtay walaal, soo gal. Waan kusoo qabtay Cabdinuur, accepted walaal. Ha, okay, numberka walaal koraan saaray, waxaa kusoo hagaajisaan Dahabshiil, Naciime Xasan Ducaale. Numberkana waa 763-245-0568. Kor baan saaray insha Allah, numberka kor saaran waaye, kor shaashada numberka saaran waaye 763-245-0568, Dahabshiil, Naciime Xasan Ducaale. Aniga igu soo hagaajiya, say tahay waa u gudbinaya insha Allah. Haa, waad soo qabanaa walaalayaal. Connectionka maa xun, ma aqaano. Afar qofaan soo qabtay soo far, qofna ma soo qabanayo. Bis bismi illaahi raxmaan raxiim.
Yaa walaal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Haye, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
It's this bag. Come here. Can I eat some? This one. Can I eat some? I ate it all. It is a little bit. Can I eat the other ones? Like, I want no.
Okay, Sayid, haddana balwan.
Can I eat some peanut? Yeah, the peanut.
Okay.
What is this?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Connectionkaa xunaa umalaynaa.
Is peanut good? I don't know. Maybe it doesn't like peanut. This has a little bit peanut over it.
Waan idin soo qabanaa, connectionkaa xun miyaa walaal Saciid?
Waan kugu soo celiyey markii saddexaad, bal accept de.
Cause you didn't. I said I will say who took it.
Soo qabo walaal.
Your bag? What bag? You already give your order. Your order.
Accept de.
Yeah, the Oreo. You already ate it No, the Oreo bag thing here.
Sheekha ha loo gurmado, hala garab istaago.
I need it. You know where it is.
Hala garab istaago.
I don't have it. You had it. It's downstairs.
Qof walba wuxuu awoodo.
I know where it is now.
Qof kasta wuxuu awoodo, fadlan $100, 200, whatever you can, whatever you can. Qof walaalkaa oo kurbo ka qaaday, faamiliye aad kala badbaadisay, qof aad naftiisa badbaadisay. Sadaqada markaa baxsanaysidna run ahaantii you doing it adaa laga yaabaa inaad kurbo adduun ka qaadid, laakiin aakhiro sadaqada waa accountka aakhiro ayaad dhiganaysaa. Sadaqada saad u ogtihiin u baxsada, xataa markaad bixinaysid in waalidka Ilaahay kuugu maaragtay uu kugu naxariisto, in ilmahaaga maaragtay sadaqada wax un u niyeyso. Sadaqo marnaba laguma khasaaro, runtii marnaba kuma khasaaraysidba, naba kuma khasaaraysid. Waa wax adiga maaragtay kuu wanaagsan, waa wax adiga haa sug. Maanta qof walba qofna wuu soo qaban layahay, waan la yaabanahay. Haa, alxamdulilah. Katiin, assalaamu calaykum.
Walaashii Nicimay, waa ku salaamay.
Haa, waan kaa qaaday walaal, soo dhawo walaal.
Walaashii waa fiican, alxamdulilah. Walaashii Nicimay, horta goor dambaa soo galo, imika waan eegay uun meesha kow dhee.
Haa.
Markaa ma Sheekh Makaawi baa tole?
Haa walaal, Sheekh Makaawi, maadaama maalintii dhaweyd waad ogeyd in isaga iyo afar kale dilitaan lagu xukumay. Marka alxamdulilah markii la wada fadhiistay waxaa laysku afgartay magta un in la bixiyo. Magtana waad garanaysaa waa 100 halaad. 100-kaa halaad dee marka lacag loo bedelana lacag yar ma aha, laakiin se dee haddaan isku tagno is aruursano maaragtay waa maasha Allah. Adduun waa lacag uun, waa la bixin karaa. Marka qof walba wuxuu awoodo, Minnesota, Minneapolis, Dahabshiil, Naciime Xasan Ducaale, nambarkaygana shaashadan saaray. Fadlan videogana share gareeyo, qof kastoo soo galo fadlan ha share gareeyo, ha share gareeyo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Makaawiya hadda ku jira, waa soo qabanaya insha Allah.
Haye haye walaashii, soo qaba, annagu waan dhegeysanay.
Walaal, maxaa kaloo nagu darsanaysaa walaashay?
Wallaahi walaashii, horta Sheekh Makaawi waa sheekh Ilaahay, waana sheekh maaragtay maanta diinta Islaamka faahfaahiya oo dee in badanna xasanaad geystay oo ummadda masaakiinta u gargaara, asagana Ilaahay baa u gargaaraya. Waayo qofka Ilaahay ummadiisa u gargaara, asagana Ilaahay baa u gargaaraya. Sheekh Makaawi Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii dulmi lagu hayana inuu Ilaahay dulmiga ka kor qaado, hadday kurba haysana inuu Ilaahay kurbada ka kor qaado, intii dhibaataysanna Ilaahay uu caafiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo. Intaasna Ilaahay u weydiinaynaa. Sheekh Makaawina waxaan leenahay Ilaahay waxaanu kaaga barinay kurbada iyo dhibka ku haysta Allaha kaa kor qaado. Wixii aanu ku siinaynana iyo wixii aanu kula garab taaganayna intaba waanu kula garab taaganay. Walaalkaya baa tahay, sheekh Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku garab taagannahay, hiil iyo hoolba waan kula garab taagannahay.
Waxaad tahay masaakiinta aabahood, maasha Allah.
Okay walaasha Nicimay, insha Allah lambarkaasaan kaala soo hadlaya haddii Ilaahay idhaahdo walaalo.
Insha Allah walaal, aad baad u mahadsan tahay walaashay, khayr badan Allah ku siiyo. Sheekhan hadda soo qabanaya walaal. Alxamdulilah, Sheekh Makaawi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiyare, waan ku baloogayaa walaal, dadka adigoo kale ah block. Ilaahay ha ku caafiyo. Meeshan cay aflagaado loogama baahna. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, ma garata? Dad bukaan socdaa soo gala Facebook. Sheekho, waan ku soo qabtay, accept dheh. Haa Cabdinuur walaal, waan ku soo qabtay hadaayi, waad soo wuu qabsami waayey. Sug, hadda Sheekh Makaawi baa soo qabanayaa. Connection fail. Okay, waan ku celinayaa mar labaad. Waxaa la yidhi haddaadan wax wanaaga ku hadlaynin iska aamus.
Haa, waan kusoo qabtay sheekh haddana mar labaad connection. Okay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Makaawi, soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, khaasatan walaasha Naciimo. Allah ku xifdiyo ukhtiya alqaali, Allah ku dhowro. Wacalaykum salaam. May maqashaan walaal?
Aamiin walaal. Haa, waa ku maqalnaa ee sheekhunaa, codka wax yar kor u yaqaan.
Halo. Halo, may maqashaan Naciimo?
Haa, waa ku maqalnaa. Haa walaal, soo dhawow.
Hadda si fiican may maqashaan?
Haa, waa ku maqalnaa, haa.
Naciimo walaal, Allah idin xifdiyo adiga iyo walaalihii kale ee daawanayey ee horey kuu daawanayey dhammaantiinba walaalo. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Naciimo, waxa weye insha Allah hadalka anigu waxa hadal waa soo hadlay, waxa weeye Soomaali oo dhan maanta meel kasta adduunka ka joogto waan la hadlay. Maanta keliya waxaa inoo haray insha Allah meeshaas barnaamijkii iyo khayrkii aad ka shaqaynayseen sidii aynu insha Allah kaga miro dhalin lahayn, isla markaana aan waxa weeye hawshii aan ku jiray oo anigu aan odayga ka ahaa ee nabadeynta ahayd. Markii hore dambiilaan ahaa, laakiin hadda oday baan hawsha ka ahay oo dee haddii la isbaaro wax kasta la ogaaday anigu inaanan adduun iyo aakhira toonna waxaaba yaraatee dulmi iyo dembi ah ina cidna aanan ka gelin, laakiin anigu aan dulmanaa. Si maaragtay islaamka Ilaahay meel kastay joogaan cidina dulmi ma qaadato, cidina qof kale walaalkiis waxuusan qabin oogada inuu ka saaro qaadanayaan ma jiro. Marka khayr Allaha siiyo, dadku waa wada dhasheen, ehel baa leeyahay, walaal baa leeyahay. Si allaala iyo sidii dadkaas walaalahaya aan ku raaligelin lahaa, si allaala iyo sidii dadkaa walaalahaya dhibtuna kala dhex martay oo waxa weeye aanu wada dhalanay, aan insha Allah nabad xaaladda iyadoo ay ugu wada noolaan lahayn baan insha Allah oday ka ahay. Waxaana insha Allah dee aan gelayaa gartii iyo gogoshii iyo barnaamijkii iyo maradii wixii maxkamaddii ay kasoo noqotay. Shaqo iima harin, shaqo badan ba ay hadhay oo waxa weeye odayaashii la isu keeno, gogoshii oo la dhigo, waxa weeye dadkii oo la raaligeliyo, waxa in la qanciyo, hawshii magta, waxaasoo dhan baa ii yaala. Marka wax kastana walaal dhaqaalay doontay, kharash bay doontay. Waxa weeye waxaan maanta aan naga furateen aniyo shan walaalahaya waa tiir, wax cayaara maaha. Qof walaalkiisa waxa weeye tiir ku xiran ka furay. Marka inta hadhayna inaynu dhammaystirano oo micnaha aynu hawshaas ku guulaysano haddaynu reer Facebook nahay. Qof leh may maqlaysaa walaal?
Sax, waan ku maqlaa si fiican, si fiican baan kuu maqlaa sheekh Makaawi.
Hawshaa insha Allah biidni Illaahi tacaala inaynu si sharaf leh, ha waxa weye si sharaf leh inaynu insha Allah biidni Illaahi tacaala aynu hawshaas kulligeen aynu waxa weye uga farxashano ayaan rajaynayaa. Meeshana wax badana ma yaalin, 100 halaad weeye oo qofkiiba waxa weye walaal ah wuxuu awoodo, kii hal bixin kara, kii hal barkeed bixin kara, kii haddii la doono 100 qof baaba qoran kara qofkiiba aniga hal hal laygu qoro, shan ka badan siinayo, shan
Sax waaye, qof walba hal hal hal.
qof aad ku badbaadiso walaalahaa. Marka waxa weeye shan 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 hal hal qof 10 qof aa 10 kuba shaqaystaan, halkaa geelaa waa wada qaadan karaan.
Haa.
100 qoys oo Soomaaliya walaalaha wada dhashay baa 100-ka geelaaba kala qaybsan karaa. Haddii aan la awoodinna nus nus geela, kii aan awoodin 100. Marka walaala sidii hadba Ilaahay subxaana watacaala islaamkana wax uga soo qaado, walaalahoo dhan baa gurmanaya, gabdho badan iyo islaam badan iyo ururo badan iyo waxa weye ummadoo dhan baa gurmanaysa. Laakiin dadkiina inta reer Minnesota ah aagaas degan, Naciimo Ducaale soo maaha?
Sax, anaa isku qoray eri reer Minnesota, anigaa igu soo qoraan Naciime Xasan Ducaale Dahabshiil, nambarkaygana meesha waan saaray. Marka sheekha halkaas ha loogu soo hagaajiyo, waa ku jecel yihiin dadka sheekhow. Muxuu ahaa, waa lagu jecel yahay, nin samafalo ah oo nin ma aragta ahludiin ah, nin dadka masaakiinta u gargaara. Wax magaratay dadaa isoo wacay marba iga goynaayo meesha, waa ujeedaan life inaan ku jiro, fadlan ay soo wicina. Sheekhana meeshuu nagula jiraa. Marka sheekhow, dad baa waxaad moodaa May maqlaysaa, Sheekh Makaawi?
Haa walaal Naciima, aad baan kaba maqlaa walaal.
Inkastoo 2 wiig sheekadan ay socotay iyo ka badan, dad badan baaban ogeynba oo hadda ku dhahay haddaan kusoo baraarugnay. Wax yar ma uga tataaban kartaa?
Walaal, dadku waa wada og yihiin hawshaan, meel kastana waa ay gaadhay dhacdadan.
Sheekh waa ka go-ay. Fadlan intiinaas ku jirta share gareeya, share gareeya, share gareeya si dadka u gaarto. Waxay igala soo xiriireysaan, muxuu ahaa, waxaad nambarkaas aan kor idiin saaray. Sheekhi uu ka go-ay, waan soo qabanayaa haddana. Sheekhi uu ka go-ay, Sheekh Makaawi hadduu noo baahan yahay. Yacni adduunkan waxaa waaye maalinba qof bay haysataa, yacni dhonga maalinba qof ayay haysataa, ma garatay? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saatiin?
Nabad walaal, alxamdulilah, iska waran?
Alxamdulilah, khayr waaye. Sheekha waa daawanaya, waa dhegeysanaya codkiisa. Sheekha waa u ducaynaynaa, waxaa leenahay waa lagu dulmiyey sheekh. Marka Ilaahayna dulmiga uu neceb yahay, ma ogolo. Annaga oo Soomaaliyana dulmi baana kala geeyey oo qof walba meel ka tuuray. Marka waxaa leenahay Ilaahay ha ku samarsiiyo marka koowaad.
Sax.
Baahidaada aa qabtidna Soomaali saa u caawisay, ajar iyo waajib baa ku leedahay aade. Markan in adi laguu soo gudo waaye.
Sax.
Idinkana waxaa qofka qof kurbo hal kurba ka fayda, Ilaahay 10 kurbu ka faydaa, ma garatay? Marka adduunkan yarkaa waxaa loo joogaa in la shaqaysto oo aakhiro loo shaqaysto. Oo uusan aflagaadayn oo maxaa la dhahaa, haa.
Aa walaal, dadaa isoo wacaayo ano iyagoo u jeeda inaan live ku jiro. Bismillah, ku soco walaal.
Dhib male, dhib male. Dadka qof isxilqaamay in la niyad jabiyo oo ugu yaraan waxa ugu yar oo la baxsan karo maanta waa ina maxaa la dhahaa la isdhiirigeliyo oo qofkii hawshan galay yacni la dhiirigeliyo, aan dabada la qabsan oo aan isaga la niyad jabin. Marka waxaan leeyahay idinkana hore u socda. Maxaa la dhahaa, waana guuleysanaysiin insha Allah. Ajarkiinana insha Allah waxaa ka heleysiin Ilaahay agtiisa ka heleysiin.
Insha Allah.
Guuleysta, waa gartay soo maa?
Insha Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay. Sheekha wuu ku jiraa, wuuna ku dhegaysanayaa, wuuna ku maqlayaa.
Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay walaal. Qof kala soo qabanaya, qofkii raba inuu soo diro Minneapolis ama Minnesota, Dahabshiil ha kusoo hagaajiyo. Magacana kor baan saaray, teleefonkana koraan saaray. Walaal, share garee si dadku ma aragtay. Bismillah, Farxaan Maxamuud, okay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow.
Walaalay, waan dhawayaa baa macaanto.
Haye.
Arrinka Makaawi baa laga hadlay. Makaawi magta loo haysta baa micnaha maanaan fahmin, micnaha inaad naga yar jahaysaataan rabnay, micnaha anaga asxaab kala meesha fadhinaa inaad naga jahaysato magta loo haysta.
Walaalo, almost 2 weeks, 3 weeks Facebook way ku jirtay. Marka wax dee waa sheeko dheer, seed maad maqlin?
Sheeko dheer, walaalihii la haystay, micnaha isagii dil toogasho beenbeena lagu xukumay, waxaas waa maqlanay, laakiin micnaha qof wax dilaa magta.
Ilhaan. Ha, intii un waaye walaa dilkii lagu haystay isaga iyo afar faamiligiisa ah. Marka alxamdulilah, sheekadii hadal baa lagu soo dhameeyey sida Soomaalida dhaqan ay u leeyihiin. Magtii qof marka magta badanaa waa 100 halaad.
Ha.
Marka 100-shii halaad ayaa la iska rabaa. Hadda iyagii waa safe, alxamdulilah, laakiin magtii ah la rabaa in la
Waayo dhegeyso abaayo macaanay, ee qofka micnaha markuu qof dilo baa boqoha la bixin jiray amba laga heshiin jiray, wixii la bixin karo la bixin jiray. Isaga sheekh wax uu dilay ma jirtee, si wax u jiraa micnaha maa laswan, micnaha maa la wanjalaya?
Sheekha wax ma dilin, laakiin sheekha wuxuu ahaa wiil walaalkiisa wax dilay oo la waayey, ma garatay?
Ha, sax.
Marka si xalintii arrintii loo dejiyo oo meeshii maaragtay ay noqonin, maaragtay waxaa la sameeyey Waa la wada fadhiistay magtaas in la bixiyo, reerkii wiilka laga dilay in magtooda la siiyo, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, haddaa wax ku darsanaysid, insha Allah nambarka kor baan kusoo qoray, Dahabshiil, Minneapolis, Minnesota. Adiga friendskaaga is ag fadhiyo, waxaad awoodaan ugu soo dira sheekha, insha Allah.
Waa Kusoo dirna sheekh, waa sheekh samafal ahaa, waa taageersaneen sheekha, codkiisa quraa ku haysan jirnay, micnaha hadaladiisa quraa ku haysan jirnay. Sheekh bilaaqadle buu ahaa oo sheekh aad u wanaagsan buu ahaa. Xataa arrimo badan buu xaliyey, arrintii gabadhii hadda ka hor lagu kubsaday, maxaa la dhahayey, gabadhii dhowr iyo tobanka caruur kubsaday, sheekhii xaliyey buu ahaa. Arrimo badan buu sheekh soo xaliyey, waa ku taageersannahay, waanu kasoo qayb gelinaa sheekha. Micnaha qof dil lagu xukumana maahan, qof isaga dembi loo haystana maahan, Ilaahay marka laga boqo, ma garataa bayo?
Sax, wuu ku jiraa sheekha, wuuna ku dhegaysanayaa, ma garatay?
Sheekh aad iyo aad baa u salaamayaa. Micnaha sheekh waxa weeya, micnaha isaga dembi loo haystaa ma jirto haddaysan ahayn micnaha sheeke qabiil iyo sheekadaas haddaynasan meesha ku jirin. Qof kastoo aqlilna waa dareemi karayaa sheekha. Micnaha waan taageersannahay, annagii wiilashan la jooga aad baa u taageersan, anaa u hadlaya micnaha iyagana.
Sax, insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa. Walaal dadka inta
Kheyr bay ku dhammaanaysaa. Sheekhana waxaan leenahay micnaha adduunka, micnaha sheekh micnaha waa qof kasta oo micnaha waa dareemi karayaa micnaha dhibaatada adduunku ma hawl yara. Intaynu joogno dhib badan iyo wax yar iyo wax walba waan la kulmanaa bay macaan dhammaanteen.
Insha Allah walaal, insha Allah share garee walaal, share garee, share garee.
Waa Haddaa ku dhufanaa walaasha anoo kula Garanaya.
Garab istaaga. Sheekha hadduu idiin baahan yahay, walaalkiin hadduu idiin baahan yahay.
Horta qofka bila abaayada mid baa kuu sheegayaa, qofka bini'aadanka amba dadka waxaa la kala ogaadaa maalinta dhib ku qabsato, soo moogid?
Marka Sax.
Maalinta dhib ku qabsato waxaa kala baranaysaa qofka ku wanaagsan iyo qofka kuu xun.
Sax.
Qofka kuu xun waa kugu farxaya.
Waan gartay.
Dhibkaagu ku farxaya, wuxuu ku oranaya maxaa saa u gashay, maxaa saas u samaysayaa?
Sax.
Raas.
Maya, aan tusno supportka, aan tusno inaan jecelnahay, aan tusno inaan walaalihiis nahay, aan tusno Inaan garab taagannahay.
Haa. Laakiin
Hadal wax ma tara, inaan garab taagannahay aan tusno, inaan hiil iyo hoob ula taagannahay aan tusno, ma garatay? Hadduu noo baahan yahay, ma garatay? Wiil sheekhaana waa sheekh Soomaali weyn oo dhan u shaqaynayay, dadka masaakiinta ah.
War Soomaali oo dhan buu u shaqeynaya.
Dadka Aruurinaya Soomaali oo dhan u dhexeeya, ma garatay? Qabiil ma laha sheekhaan, Soomaalidaas oo dhan u dhexeeya. Waa nin wanaag lagu yaqaano, waa samafale, waa wiil wadaada, ma garatay? Marka insha
Soomaalida abaayo, Soomaalida dad baa micnaha marka maalinta dhib gasho, dhibaata kugu dhacdo, kaa dhuumanaya, soo moogid? Weli ma aragtay adiga dhib ma kugu dhacay?
Saxaa, way kaa dhumanaya.
Wallaahi maalintuu dhib kugu dhaco, Soomaalida qof aad hore u taqaanay waa kaa gab, waa kaa dhacaa. Dadka qaar baa kaa dhuumanaa maalinta dhibaata kugu dhacdo.
Sax.
Intaad waxaysidna intaad waxaysidna abbaay, intaad waxaysidna saasay kuu dabayacayaan, carabka kuusoo daba ridayaan.
Maya, insha Allah walaal, annaga kama dhuumanayno, waa garab Haa, bini'aadanka indha ku garaadlayaal waaye.
Intay ku garaadlayaan abbaay weyaan.
Waa xanuun iyo wax la-aan iyo xanuun ba isku nacaan dadka, ma garatay?
Markaa sheekh Haa, Sheekh Makaawi awal sida loo taageeri jiray, maalintii dhibaatada ku dhacday dadka waa wada aamusan, qof ka hadlaya, qof arrimihiisa ka hadlay waa la waayeyba, ka warnay.
Maya, annagaa ka hadlayno, annagaa u taagan, insha Allah waa garab taagannahay, ma niyad jabinayno, yacni we are here for you baan leenahay, insha Allah. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, share garee. Insha Allah walaal.
Waa ma waa sheegiray abbaay, mar horaan sheerka ku dhufto.
Waxaa ku toobakarayn kartidna, insha Allah Usoo dir sheekh.
Haa. Abbaay, haye, lambarka waxaan ku taaban karan karno annaga lambarkaa oo qornay abbaay, horaa ka qorna. Wallahi bila abbaay, aad baa kuu salaamay, bartaa ka hay, adigana ajar iyo xasanad Ilaahay kaa siiyo. Qofka biniaadanka laba jeer baa barataa, moogtay?
Haa, insha Allah.
Waxay gabadh halkan waxay soo qortay oon fadhiisnahay, Sari Maxamed, numberkiisa xalinkan kusoo qora, dee halkan kusoo qora bay dhahday gabadhaas, waa gabadh.
Haa, nambarkiisay rabaan, okay.
Haa.
Nambarkiisa.
Haa, kusoo qora.
Haa, okay, insha Allah. Haye walaal, wiilaa dhahay maanta dhisoo waca soo qab. Cabdinuur, haddaay dhowr maraan kugu soo qabtay, wuu kusoo qaban, hadda waan kusoo qabtay, fadlan accepted ah. Barni Axmed, walaal Cabdinuur, accepted eh, waan kusoo qabtay.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal. See tihiin?
Ma caawa codadkiina dhan maxaa ku wada dhacay mise waa
Adiga waa dhinacaaga. Kolay dadku
Waa dhaga cuslaada u malaynaa. Sheekhi waa maqli waaye, dadka kale waa maqli waaye. I don't know, mana la maqlaa dadka, mana maqlaan, bal ma ku maqlaan adiga?
Oo male maqlayo?
May, haye, ku soco walaal, ku soco.
Ha walaalay. Dee horta shiikha lambarkiisii dee dadka dee samafalayaasha lacagtan horta in shiikha ku hagaagayso yaa huba loo ururinaya shiikha?
Lacagta inay ku hagaagaysa anaa igu soo hagaajinaysiin. Marka anaa igu soo hagaajisaan, qof kasta wuxuu soo diray, intuu soo diray, magaciisa, waxa dhan waa laidiin soo saaraa, shashadaa laidiin soo saaraa, ma garata?
Okay, dee lambarkii iyo soomaha inaa soo qoqdho lacagta lagu hagaajin lahaa.
Nambarka kulli waa saaray. Anaa igu aniga Nicimo Xasan Ducaale igu soo hagaajinaysa, Nicimo Xasan Ducaale, Dahabshiil. Nambarkana koraan saaray, 763-245-0568, Minnesota.